Qorshe howleedka aqalka waxaa ku yaala warbixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 iyo 2023. Waxaa halkaa ka muuqata bisha Disembar marka la gaaro laba waxyaalood in laga hadlayo: xisaab xirkii hore akhbaaraadkiisa iyo sanadka ka dambeeya labadaba. Marka guddiga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waxaan xasuusinayaa, waxaa fiican marka laga hadlayo miisaaniyadda, marka dowladdu ay xukuumaddu ansixiso, in akhbaarta la helo, waqti badan lasii qaato. Haddii sidaanu arki jirnay daqiiqadda u dambaysa la keeno, waqti nagu filan lama haysto si maaragta dadkii aan matalay dhaqaalahooda aan meesha u gelino. 1da Disembar ilaa 31da maalmahaasi maalmo nagu filan maaha, wixii la rabana lama gelin karo, labada baarlamaanna kuma fila. Marka Oktoobar marka la marayo, guddiyada kale oo tirada badan oo loo yeerayo in la isdabamariyo weeye, oo miisaaniyadda waqti badan lagu laalaabto wixii lagu dari lahaa. Dadka kale oo loo yeerayo Oktoobar, Nofembar in la isdabamariyo.